Ninka quruxda badan leh beri toolunaa kaa raacaya, laakiin ninka foosha xun gurigaad ku dhaxaysanaysaa.
Ninku hadduuna qurux badnayn, dee walaa hakan geynaya, ma gurigaan ku ranjiinaynin, waa kii qurux badan.
Wax quruxa nin horta kuma doorteen anugu.
Dee in qurux badan iyo inaan qurux badnayn ba Ilaahay uu sameeyey, soo maaha? Labaduba way jiraan, laakiin aanu ma taageersanin nin qurux badan. Ma doonayo, waa sharmad raac nin qurux badan.
Dee iminka hablaha iminka jiraan, sanadkan iminka jiraan way is cadeeyaan, jirkoodii bedela, laakiin Ilaahay taa way yaraa cadaabaya, laakiin inkuu isqurxinaya.
Waxaad leedahay inantaas waxay ka cararaysaa foolxumi ka cararaysaa.
Haa.
Su-aashan ku weydiina walaal waxay tahay, ragga quruxdoodu waa maxay?
Rag quruxdooda sanadkan qurux ma jirto. Nin qurux, ninka quruxda badan waayo wax kale iska dhigaya. Waxa kuu dhaama ninka iska miskiinka ee guriga kuu joogaya.
Ragga quruxdoodu waa maxay baa la odhan karaa?
Dee ragga quruxdiisu waxaa la noqon kartaa muuqii oo kale way noqon kartaa oo raganimo.
May, wax quruxa nin horta kuma doorteen anugu. Dee haa, wax quruxa nin kuma doorteen, waayo wax quruxdu waxay qiimo leedahay ma jirto. Qof qurux badanoo waxaad arkaysaa haddana aanay dhaqamadiisii kale iska liitaan. Qof qurux badanoo maxay toolay aan wax diina dee ama wax dabeecada aan lahayn baad arkaysaa. Marka anigu hadday qurux tahay nin kuma doorteen. Waxaan ku dooran lahaa keliya ta diin iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaag intaba.
Way su-aasha haddaan ka nimaadno, ragga quruxdoodu waa maxay baa la odhan karaa?
Saan hore kuugu soo sheegay, waxa weeye diinta iyo dabeecadda, waa intaasun de.
Adiga ahaan sigaaga mustaqbalka maxaa ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa dabeecad iyo diin labadaba, saan marka horeba kuu soo sheegay ayaan ku dooran lahaa, iyo waxyaabo kale soo raacaya.
Barnaamijka Kaftan iyo Kedis baad qayb ka tahay. Ragga qurux ma lagu doortaa?
Ragga qurux waa lagu dooran karaa, sababtii ah qofaan muuqiisa ku qancin dee maba ku geli kartidba. Waa lagu dooran karaa, waxyaabo badanoo dee quruxdu ka kow tahay waa lagu dooran karaa dee wakaa.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ragga quruxdeedu waa maxay baa la odhan karaa?
Dee ragga quruxdiisu waxaa la noqon kartaa muuqii oo kale way noqon kartaa oo raganimo. Dee ninku waa inuu nin adag hadaa dee wakaa.
Waxaa jira hablo bedela midabkooda iyo miisaankooda. Bal hablaha sababtay saa u samaynayaan maxay kula tahay?
Dee waxay la tahay kalsooni la'aan haysa un inay tahay, siduu Ilaahay abuuray, siduu Ilaahay u abuuray kalsooni la'aan haysa un inay tahay bay la tahay, sababtii ah siduu Ilaahay kuu abuuray ku kalsoonow.
Hal su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, ragga ma lagu doortaa qurux?
Ragga ma lagu doortaa aqoon? Qurux may, waxaan loogu dooran karin. Qofku dee hadduu yahay qof yacnii ku jecel oo kale, qurux kuma dooran kartid. Dee waa sidaas un.
Ragga quruxdeedu maxay noqonaysaa haddii lagu dhahdo bal dareenkaaga bal cabir?
Anigu haddaan dareenkayga cabiro, quruxdooda waxay noqonaysaa inuu ku jeclaado un. De yacni qofka hadday isjeceshihiin wuxuu noqonayaa dee qof had jeceshuun, soo maaha? Qofku si kastuu foolxun yahay, si kastuu qurux badan, anigu waxaan aaminsanay dee ka aniga ahaan ninka quruxda badan dee inay dumarka oo dhan kula qaybsanayaan, laakiin ka foosha xun loo gurigaaga ku joogayo. Waa sidaas.
Su-aal kalan jecel inaan ku weydiiyo, waxaa jira hablo badan oo bedela midabkooda iyo miisaanka jirkooda. Bal hablahaasi maxay saa u samaynayaan bay kula tahay?
Eenay waxay saa u samaynayaan in ay dee yacni iska dhaadhiciyaan inamadun. Dee taasina ma fiicno. Midabka Ilaahay kuu siiye, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dee midab baad leedahay, midabkaaga ku kalsoonow. Taasunbaa sababi karta inay dee inamada yacni istusaanun. Taasunbaa isleeyahay.
Barnaamijka Kaftan iyo Kedis baad qayb ka tahay. Hal su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo, ragga quruxdeedu waa maxay?
Waa qalbiga.
Waayahay walaal, soo dhowow. Waxaan jecel in laba su-aalood ku weydiiyo. Ragga qurux ma lagu doortaa?
Haa walaal, ninku hadduuna qurux badnayn, dee walaa hakan geynaya, ma gurigaan ku ranjiinaynin, waa kii qurux badan, ma fahanteen? Dadka kale labaad tolo horta kulley qofka quruxun kuma dooranaye, dee wanaag iyo wax wanaagsan oon ka arkay iyo qof qalbi wanaagsan ayaan ku dooranayaa.
Su-aasha labaad, ragga quruxdooda maxay baa la odhan karaa?
Ma ragga quruxdoodu dee waa kartida ragga iyo dadnimadiisa. Qofku haddii uuna dadnimo lahayn, dee meel la qaataba ma leh.
Su-aasha u dambaysaa, waxaa jira hablo badan oo bedela miisaanka jidhkooda ama midabkooda. Bal hablahaasi sababtay saa u samaynayaan maxay kula tahay adiga?
Horta kolley waa de gabadhii aqligeed, ma garanaysaa, laakiin aanu midabkaygana ma bedeleen, jirkaygana ma bedeleen, because waxaan la isticmaalayaa kolley wax gaala soo samaysa, waa chemical, ma fahantay? Marka ma jecli hablahana, waan kala dardaarmaya.
Magacaaga?
Bushraa.
Bushraay, waxaan ku weydiinaya laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, ragga ma lagu doortaa qurux?
May, qalbi fiicni baa lagu doortaa. Markaa ninka quruxda badan leh, ma ogtay, ninka quruxda badan leh beritoolu naaga kaa raacaya, laakiin ninka foosha xun gurigaad ku dhacaysanaysaa. Markaa kaa ninka foosha xun laan garya gardara wataa.
Su-aasha labaad, ragga quruxda waa maxay baa la odhan karaa?
Yaa?
Ragga quruxda waa maxay?
Waxaa la oran karaa de ninku hadduu qurux badnayn horta ee qofku bilaaxaas fool xun buu qabaa baa la oranay, laakiin ninku hadduu laakiin isku darsado qalbi fiicni iyo qurux iskugu darsado, intaas waa iska caadi, laakiin qofka bilaadankaanu qofka foosha xun laa wataa.
Waayo, su-aasha saddexaad ugu dambaysa, waxaa jira hablo midabkooda iyo miisaanka jidhkooda beddela. Bal hablahaasi sababtay saa u samaynayaan?
Waxaan u arkaa dee qof bilaadanoo fool xun horta dhinacna lagama qaadanayo, laakiin qofka hadduu muxuu hayday, qofka hadduu laakiin muxuu hayday iisoo sheeg uu fool xun yahay, dada cid la hadli mayso, laakiin qofka hadduu qurux badan yahay, dee iminka hablaha iminka jiraan sanadkan iminka jiraana way is caddeeyaan, jirhkoodii bedela, laakiin Ilaahay taa way yaraa cadaabaya, laakiin inkuu isqurxinaya.
Waxaad leedahay inantaas waxay ka cararaysaa foolxumi ka cararaysaa.
Haa, habluhu gariya gardaraba dawadaa marsadaa hayo walaadaa mudan.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, ragga qurux ma lagu doortaa? Adigoo kamaradana fiirinaya.
Mayu walaal, qurux waxba ma tarto soomaa, mar walba waa la helaa. Ee qalbida qofta hadduu qalbi wacan yahay ayaa wanaagsan.
Waayahay walaalo, bal su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, ragga quruxdooda waa maxay?
Quruxdoodu dee in qurux badan iyo inaan qurux badnayn ba Ilaahay uu sameeyey soo maaha? Labaduba way jiraan, laakiin aanu ma taageersanin in qurux badan. Ma doonayo, waa sharmad raac. Nin qurux badan ma fiicna.
Markaa mustaqbalka ninka nolosha la wadaagayso maxaad ku xulan lahayd? Tusaale ahaan oo kale, ma nin fool xun, ma nin qurux badan?
Ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, ee hadduu laakiin qalbi wacan yahay ayaan xulan lahaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira hablo bedela midabkooda iyo miisaanka jirkooda. Bal hablahaasi maxay sabab samaynayaan bay kula tahay adiga?
Horta waxaa la yidhi haybad Ilaahay tusiiye aadmi taama qaado. Quruxdana waad isku yeeli kartaa, taas waa mid la wada aamisay imta socoto soo maaha? Ee laakiin tuu Ilaahay tusiiyaa 100% ta orijinaalsano ta wacan, taasaan dooran laanu.
Marka hablaha waxaad leedahay dawada iska daayo, ku kalsoonaada, maxay tahay saw dhalateen.
Haa, tulamaan taliyeen inay iscadeeyaan, midabtuu Ilaahay siiyey baa ta qurux badan.
Haddii hablaha lagu dhaa maanta fariin u dir oo waxaana joojidha waxaana isticmaala, maxaa u dir leed baa?
Wallaahi dee fariin walaaltinimo waxaan u dir lahaa inay isda daayaan, waayo midabtooda wax uda qaalisan ama uda wacan marnaba lama helayo.
Su-aashan ku weydiina walaal waxay tahay, ragga quruxdooda waa maxay?
Rag quruxdooda sanadkan qurux ma jirto. Nin qurux, ninka quruxda badan waayo wax kale iska dhigaya. Waxa kuu dhaama ninka iska miskiinka ee guriga kuu joogaya.
Laakiin maanta haddii lagu dhahdo ragga quruxdooda bal waxa iyo waxaa dheh, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Walaahi nin qurux badan bama eegtaba.
Ma doonaysid?
Ma doono. Quruxdoodu ragga waa inay kor isku qaaqaadaan dee, waayo maanta ninka qurux badanna waddada ku aragto waa maxay, wax kale iska dhigaya. Kan foosha xunna maanta naagta aragti waa xaysanka u taagaysaayo, wax kale iskaga dhigaysaa.
Su-aasha dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira dumar midabkooda iyo miisaanka jirkooda bedela. Bal dumarkaa maxaad sababtay saa u samaynayaan, maxay kula tahay?
Dee waa noloshooda waa gabadh cuqdad iska qabta, qayrkeeda iscadeeyey oo dee ka qurux badan markay aragto midnada waayo way soo iibsanaysaa.
Ay saa u samaynaysaa.
Haa, saasay u samaynaysa. Marka maanta tan baa iska daa odhanaysa, intay marsato ay ku odhanaysaa maxay baan qayrkay kula talinaya in iska daa, iyadii baa marsanaysa. Marka ha wataan baan leeyahay.
Hablaha haddii lagu dhahaa hal tala sii, maxaa siin lahayd?
Quruxdiina wax kasta inagu qaato, quruxdiina iniga muhiimsan baan leeyahay.